Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ay meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaadba aad mowduuc ku soo qaadano kana daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkani Xog Waran toddobaadba waxaanu ku soo casunaa qof aanu isleenahay waa haldoor, xogo fara badanna uu haya. Haddaba toddobaadkan toddobaadgeedii hore uu ka duwan yaho, barnaamijku aad buu xiiso badan yahay. Murashax Cabdilaahi Muuse oo runtii ka mid ah murashaxiinta golaha wakiilada u sharaxan doorashada inagu soo fool kale gobolkaasi Saaxil ayaa barnaamijkani ku marti ah. Marka hore, Cabdilaahi oo ku soo dhawow barnaamijkani Xog Waran ee telefishinka qaranka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida aad waqtigaaga ii siisay inaad xog iga qaado. Aad baan kugu mahadnaqaya.
Waa tahay, Cabdilaahi oo kolley dee murashax baa tahay, shaqooyin badan ood qabatayna runtii dadweynaho dhanba way la socdeen oo ololihii diiwaangelinta iyo ku saabsana. Bal marka hore, dad fara badan oo ina daawanaya, ina daawan doona, bal xog yaroo kooban baan jecel lahay inaynu idhaahno Cabdilaahi waa kuma, xaguu ku barbaaray, waxbarashadiisa, bal macluumaad kooban oo runtii dee lama soo koobi karo, laakiin marka hore macluumaad kooban aad naga siisa ayaan jecel.
Runtii dee haddii aad tiraa taariikhdeeda, taariikh lama soo koobi karo, laakiin waynu isku dayi intii, ma garanaysaa, aynu dadkana ka fahamsiin karno taariikh nololeedkayga aan koobnaana doona. Anigu waxaan ku dhashay gobolka Saaxil, meel miyiga oo tuulada la yidhaahdo Xamaas, 5 kilomitir meelaha u jirta. Waqtiyadaa lama qori jirin taariikhda uu qofku dhasho. Aniga iyo wixii iga weyniba waxaan runtii may jirin waqti la qoro la yidhaahdo qofkaasi waqtigaasu dhashay. Hase yeeshee waxaa lagu qiyaasaa inaan 1957-kii dhashay. Kadib waxaa anigoo yar aabbahay baa Cadan ka shaqayn jiray. Waxaa lay qaaday Cadan, halkaasoo Cadan muddo joogay. Markii aan iskuulka ka bilaabay Cadan ayaa wakhtigaas waxaa wakhtigii ay Yamantu iska saareeyeen Ingiriiska. Halkaa dagaal baa ka dhacay. Dabeetana waxaan markaa dadkii dad badan oo Soomaaliyeed oo sida iminka dee qurbaa loo joogo u joogay baa markaa jiray. Marka waa lasoo guriga noqday markii dagaalkaasi dhacay. Marka waxaan iskuulka waxaan Berbera ayaan markaa kusoo noqonnay. Waxaan iskuulka ka bilaabay elementarygaygii, intermediatekiiba Berbera. Markii dambena waxaan u gudbay Xamar. Waxbarashadaydii sare waxay ahayd scholarship aan ka helay North Korea. Waxaan ku jiray 18-kii ardayga ugu horreeyey ee North Korea loo diro, loona diro inay warshadda sibidhka ee Berbera ay howlwadeenna ka noqdaan. Halkaasoonu muddo ku maqnayn. Markii aan soo noqdan waddanka ku soo noqdayna, waxaanu nimi warshaddii oon weli dhammaan oo operationkiina loogu talagalay aan weli diyaar u ahayn. Si aanu xirfadayada usii kordhino ama, magaranaysaa, aqoontayada, waxaan shaqa laygu diray warshadda sonkorta Jowhar. Halkaasoo warshadda sonkorta Jowhar aan muddo joogay. Markii dambena waxaan ka howlgalay, haddana ka shaqeeyey warshadda sigaarka, tariq iyo sigaarka ee Xamar. Markii dambena waxaanu kusoo noqonay warshaddii sibidhka. Muddaan joogay, haddana scholarship Talyaaniga ah oo takhasus warshadaha iyo sibidhka ah ayaanu halkaa haddana aan ka soo qaatay. Markii aan waddanka kusoo noqdayna warshaddii sibidhka oo markaa hawl gashay ilaa 84-kii meelahaasay ahayd ayaan markaa aan noqday howlwadeennadii ka shaqaynayay, halkaa ka howlgalay. Sidii aan markaa halkaa ugu jiray aan uga maaragta aan uga shaqaynaynay ayaa dagaalkii 88-ka dhacay. Dabeetana dee waa taariikhda waa lala socdaa sidii ay wax u dhaceen. Marka haddana dub waxaa noloshayda uga bilaabay dalka Holland oon gaadhay kun iyo 1987kii, sorry, 89kii aan gaadhay, 1989-kii dabayaaqadiisii. Halkaasoo runtii aan marka waqtiyadaa waxa ay dadku maaragta ay dagaalku u dhacay, dad fara badan ay Yurub galeen, dadkaasaan ka mid ahaa. Marka Holland la tago, inta badan waxaa dadka kaamam baa lagu xereyn jiray, kaamamkaasoo runtii muddo lagu hayn jiray inta guriga loo helayo. Markii aan halkii galay, runtii anigoo dee dhibaatadeeda aan dhibaato qaxooti ay hayso, haddana waxaan halkii kala kulmay dad fara badan oo maatiya oon iyagu afkii aan afkooda ku baahi bixi karayn.
Af Soomaali mooyaane af kale garanayn. Marka anigoo laftaydu qaxootiya ayaan haddana waxa halkii aan arkay inay baahi jirto, in dadkan meesha igula jira ay u baahan yihiin caawimo xagga afka oo tarjuma, in loo turjumo oo baahidooda loo sheego. Marka dowladda Holanda, markaa dadka Holandiiskuna sidoodaba afka Ingiriiska aad bay ugu wanaagsan yihiin oo luqada aad iyo aad u bartaan. Marka intii aan kaam ku jiray halkaas markaa ka howlgalay, waxaan arkay inay baahi weyn jirto mujtamacii, markaa mujtamacay ka jirto. Dabeetana markii aan kaamkii ka baxay, waxaan tegey gobolka Friesland la yidhaahdo ee northka ku yaalla Holland. Halkaasaa la dejiyey. Waxaan ku jiray, waxaanu aasaasay organisation, aniga iyo rag kale aanu aasaasnay organizationkii ugu horreeyey Soomaali community loo sameeyo ee looga sameeyo gobolka ama Hollandba guud ahaan. Halkaasoo markaa aanu doonaynay annaguna inaanu maaragtay, annagoo runtaydu qaxootiya, haddana inaanu dadkayaga aanu caawino. Waxaan markaa bilaabay inaan barto shuruucda waddanka iyo siday u dhaqmaan iyo, ma garanaysaa, waxyaaba baahiyahayagu sida yihiin iyo meelaha loogu hagaagay laga helayo. Halkaasoo markaa office ka furay anigii rag kale. Secretary baan berigaa ka ahaa organizationka u horreeyey Holland laga furay. Markaa tii un baan ila gashay haddana inaan maaragtay aan hawsha sii wado, maadaama aan arkay baahidii. Waxaan markaa haddana aanu bilownay organisation weyn oo Holland oo dhan umbrella u ah inaan noqdo aasaasayaashiisii. Marka runtii arrimaha hawle arrimaha bulshada ayuun baan intaa maaragtay aan Holland joogay ku jiray. Howlahaasoo runtii aqoon wixii aan yani ay ahayd tababaradayda iyo aqoontaydu wax ku saabsan maaragtay arrimaha bulshada, shaqadan qabanayana ay taa ahayd. Markii dambe waxaan u wareegay Ingiriiska oo aan isla hawshii un aan ka bilaabay. Waxaan ka shaqeeyay organisation aad u weyn oo la odhan jiray Midland Refugee Council, oo isagu dadka qaxootiga caawin jiray, halkaasoo ay qaxooti ahaa organizationka ugu weyn markaa Ingiriiska ka jira ee qaxootiga caawiya. Runtii marka aqoontayda iyo intii aan joogay Yurub oo 30 sannadood ku dhow, aqoonta ugu badan aan kororsaday ama waayo aragnimada ugu badan aan kororsaday waxay ku saabsanayd howlaha arrimaha bulshada. Halkaasoo maaragtay aan aad iyo aad aan u arkay aniguna inay tahayba mihnad maaragtay igu habboon markaan u eegay yani baahida markaa jirtay. Intaa kabacdi iminka muddo 4 sannadood waddankan joogay. Afartaas sannadoodna sidaasoo kale umbaan maaragtay howlaha halkan yaalla aan uga qayb qaadanayay, ama ururada bulshada ha ahaato ama organisationada kale ahaato, aan uga qayb qaadanayay. Marka waxaan leeyahay xaas iyo shan caruura oo halkan ila jooga. Marka haddaan malaa israahido soo koob, intaasaan maaragtay.
Waa hagaag, Cabdilaahi ow, runtii dee lama soo koobi karo, waana taariikh kala duwan oo dheer, wakhti fara badanna soo martay. Waxaan rajaynayaa dadka ina daawanayaana runtii inay xog fiican oo Cabdilaahi Muuse maanta ay ka hayaan intii aan hore uga hayn. Waddanka runtii markaad timid dee adeegyada arrimaha bulshada waad ka qabatay oo saad sheegtayba ee lagu horumarinayo. Haddaba fikradda murashax baa tahay golihii wakiilada ah doorashada soo socota gobolka Saaxil. Goormay fikraddaasi kugu dhalatood istiri wallaahi dadkaagii waad u adeegi karaysaa oo baahidaasi waxa weeyaan kaalin muhiimaad ugu qaban kartaa?
Sidaan calo horeba dee aan imika u sheegay, shaqadaydii 30kii sannadood dambeeyey wax arrimaha bulshaha quseeyuun bay ahayd. Golaha wakiiladuna waa golo u adeegaya bulshada. Marka horta ta marka hore igu dhalisay waa taa. Talabaad, dad fara badan oo igu yaqaanay maaragtay arrimahan inaan ku wanaagsanahayna dhiirigelin fara badan ayay siiyeen oo maaragtay ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaane way igu dhiirigeliyeen inaan hawshaa ka qayb qaato.
Waa hagaageen. Tan iyo intii arrimahan doorashooyinku ay soo dhowaadeen, hawsha ugu weyn waxay ahayd in dee dadkii lagu wacyigeliyo ururintoodii iyo kaar qaadashadii. Arrimahaas oo kale wacyigelintaasi ka xildhibaan ahaan ama ka murashax ahaan sidee baad isleedahay waad uga qayb qaadatay?
Runtii si aad iyo aad u wanaagsan ayaan uga qayb qaatay. Keligeena kama qayb qaadanay, imanay suuro gasheen Ilaahay ka sokow, laakiin waxa ii suuro geliyay waxa weeyaan dadka doonaya ee igu taageersan inaan hawshan qabto oo iyaguna maaragtay siiyey saacidaad fara badan oo igala qayb qaatay, oo ama hadday gaar ahaan nimankan xildhibaanada hadda jooga, odayaasha, odayaal fara badan oo qiimo leh, niman dhallinyaro ah, rag iyo dumarba leh, ayaa runtii igala qayb qaatay Siday hawshani ku fuli lahayd. Marka waxaan aaminsanahay in sidii ugu habboonayd ee ugu wacnayd aan u qabannay. Dhammaanna waan u wada mahadnaqayaa dadkii hawshaa igala qayb qaatay ee sidaa wanaagsan ay noogu fushay, iyaguna ila suurageliyeen.
Wagaag, kulley Cabdullaahi Udeynta, wacyigelinta lagu jiray waxaad martay deegaankii, wacyigelin fara badan oo ah in la qaato kaarkii ayaad waday, khudbadaad jeedinaysa. Dadka qaarka waxaa laga yaabaa inay dee si u fasirtaan amba u turjuuntaan khudbadahaas. Maxaad leedahay halkaa khudbadihii aad ka jeedisay, aragtidii amba ra'yi falcelintii bulshada kaaga soo noqotay halkan waad la wadaagi kartaa qaar amba maaragtaa waxyaabahaad ula jeeday halkan telefishinka qaranka waad u marin kartaa iyo warbaahintan dee social mediahaba.
Runtii waa sidaad u sheegtay, haddii hawl la galo, weliba howlaha noocan oo kale, dad fara badan baa kala aragti noqonaysaan. Waxaa laga yaabaa dad baa murmaysaan. Waxaa laga yaabaa hadal aad meel ka jeedisay oo aad si ula jeeday inuu si kala noqdo. Marka waxaasoo dhan way jiraan. Marka runtii waxaan halkan odhan lahaa cid allaaliya ciddii ama ficil ha ahaato ama hadal ha ahaatee ay deelqaaf u aragtay ama qoonsatay hadal aan khudbadaha aan jeedinayay markii aanu ku jirnay waqtigaa aanu wacyigelinta ku jirnay oo qadafo iga dhacay, waxaan leeyahay raaligelin buuxda ayaan dhammaantiin idin siinayaa. Waayo runtii waxaan anugu jeclahay in hadalkayga iyo ficilkayguba ay noqdo dad mid dadka waxu tara, aanu noqon mid dadka waxyeelaya. Waanan isleeyahay dhaqankaagay tahay inaan dhibsado inaan qof dhibo, laakiin waxaan jeclahay qofka inaan waxa habka ugu wanaagsan ee loola hadlo iyo waxa ugu wanaagsan ee loo taro inaan intaba qabto. Hase yeeshee dee bini aadmi baane, bini aadmigana dee waa qalad waa ka dhici karaa. Marka hadday maaragtay ay jiraan, waxaan halkan u marinayaa fursadda aad siisay, aan leeyahay dhammaan cid allaaliya ciddii maaragtay dhibsatay hadal aan idhi inaan raaligelin buuxda aan ka siiyo.
Waa tahay, haddaynu kusoo noqonno ololahaasi iyo kaar qaadashada amaas, masleedahay si loogu talagalay dadweynihii aad isleedahay dee codkana laga filayay, khaasatan dee xildhibaanadii xoogga u shaqeeyey baad ama murashaxiinta xoogga u shaqeeyay aad ka mid ahayd saacid, isleedahay dadweynihii wacyigelintaad samaysay si loogu talagalay way u qaateen oo magaranaysaa shaqadaasi si fiican ayay u qabsoon?
Runtii waan isleeyahay, waayo intii aananu gelin in la qaato, in la isdiiwaangeliyo ka hor, sidii aynu sheegnay dee wacyigelin baa jirtay. Wacyigelintaa waxaa barbar socday survey aanu ka qaadayna dadka yaa kaadhka qaatay, yaan qaadan, yuu ka lumay, waxyaaba caynkaas. Marka record baanu qoray magaalo walba iyo tuulo walba inta joogta ee aan maaragtay qaadan kaadhadhka hore aanu qaadan. Marka waxaan filayaa macluumaadka aanu hayno ee daatadayada in ay sidii ugu quruxda badnayd ay u dhacday, 99% aan filaya inay dadkii isu diiwaangeliyeen.
Waa hagaag. Maanta waxaa shiray saddexdii xisbi oo arrintii doorashada. Shalay saad la socotay commissionku 31-ka May ee soo socota ayay iyaguna qoondeeyeen arrintii saddexdii xisbi iyo xukuumaddiina ku taageertay. Maxaad is leedahay ood is leedahay halkan fariin in ama dee saddex xisbi ha noqoto bulshada macnaha hawshaasi ha la dardargeliyo, fariin ku aadan u marinaysa maxay tahay?
Tii doorashooyinka, komishinka doorashooyinka qaranku hawl aad iyo aad u wacan ayuu ilaa iyo iminka qabtay. Waxaanad moodaa schedulkiisii ama timetablekiisii inuu maaragtay uu wado. Waanaad arkaysaa oo bariya galbeedba ha ahaatee diiwaangelinta si wacan wacan ayay u dhacday. Marka runtii waxaan filayaa 31-ka Mayna insha Allah inay doorashada inoo dhici doonto, maaragtay ay noo qabsoomi doonto.
Waa hagaageen. Barnaamijka Xog Waran baynu ku jirnaa dhexdiisii. Xildhibaanadu had iyo jeer dee golaha wakiiladu adeega bulshaday qabtaan, xeerar bay qabtaan. Ma is leedahay wax fiican ayaad ku soo kordhin kartaan oo adeeg bulsho oo fiican oo dhinaca waliba dee shuruucda, maadaama dee sharci dejiyaasha ay yihiin golaha wakiiladu, shuruuc fara badan bay hagaajin doonaan oo weli qabyadoodii halkii ay tahay. La xisaabtanka xukuumadda markasta jirta waad la xisaabtami doontaan. Ma is leedahay ammaan baad ka mudan doontaan oo hadhow bulshada waad fiicnaan doontaan? Rajadaas ma kugu jirta?
Sidaad u sheegtay Calow, golahani waa golo sharci dejina, ama dhexdiisa ha laga coriyo ama ha ka yimaado golaha fulinta ee dowladda. Waana muhiim in maaragtay sharci kastoo halkaa maray Qofka golaha wakiilada mas-uulka jooga ee xildhibaanka jooga golaha wakiilada inuu hubiyo xeerka halkaa maraya inuu yahay xeer dadka iyo dalkaba u dana, waafaqsan diinteenna. Howlaha ay qabtaan waxaa kaloo ka mid a waxa weeyaan tan miisaaniyadoo kalea ka mid a, oo ay eegaan inay isu dheelitiran tahay miisaaniyadda sanadka maaragtay la sameeyey ee la odorosay sanadka. Waxaa kaloo ka mid a inay miisaaniyaddii hore sanadkii hore baxday, dakhligii iyo kharashkii ay maaragtay ay eegaan, ay ka daba tagaan. Waxaa ka mid a mas-uuliyadda ninka xildhibaanka waxa weeyaan ciddii uu madaxweynuhu soo ansixiyo, sida wasiirada oo kale, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, hay'adaha madaxa bannaan, inay hubiyaan in maaragtay kriteeriyadii mas-uulkaasi inuu leeyahay in kale ay maaragtay ay leeyihiin. Waxaa ka mid oo kale inay u kuurgalaan xeerar kari halkaa ka baxay, inay maaragtay hay'adihii iyo dowladu inay sidii loogu hay'adaha dowladdu ay sidii loogu talagalay ay ugu shaqaynayaan. Waxaa ka mid a cabashada bulshada uga timi inay maaragtay inay ka turjumaan, aanay maaragtay dabagalaan oo eegaan maaragtay xalka ugu wanaagsan laga gaari karo. Waxaa ka mid ah xildhibaanka golaha wakiilada gobolkii uu ka yimi inuu la leeyahay xidhiidh, inuu la leeyahay inay hawshiisa tahay inuu xoogaal u noqdo waxa ka socda, hadday ahaan lahayd dowladda dhexe cidda u joogto ama dowladda hoose cidda u joogto ama bulshada inteeda kale, ama ha ahaato ardayda ama ha ahaato maaragtay haweenka ama ha ahaato ma garanaysaa shaqaalaha, inuu xog wanaagsan ka hayuu xidhiidh fiican la leeyahay dadkii uu dee ka matalayay, inuu specially dadka danyarta ah oo aad iyo aad xidhiidh toosa ula leeyahay, oo aan ay u arko shaqadiisu inuu laba shaqo hayo: mid ay tahay ta qarankee guud, tan aynu ka hadlaynaa, midna ay tahay ta gobolku ka yimi. Marka wixii gobolka markaa ka baylaha ama wixii u baahan lagu soo kordhiyo, inuu yahay qofka maaragtay isagu dee ka turjumaya ee hadday cabasho tahay iyo hadday tahay maaragtay wax loo kordhinayaba, halka ku aadan ee maaragtay ku habboon hay'adda ku magaranaysa, hay'adda markaa qaabilsan waxyaabaha la doonayo in loo kordhiyo gobolka ama dhibaato gobolka haysato la doonayo maaragtay in laga qabto, inuu cidda ay khusayso uu yahay ninka maaragtay dabagelaya. Marka waxaan isleeyahay su-aashaada labada qayboodba, qaybta dee maaragtay qaranka iyo qaybta gobolkaba, waxaan inta awoodayda ah, bani aadameynu awoodeynu waa iska koobantay, laakiin haddii Ilaahay aan ku guulaysan halkaa kusoo baxo, waxaan isku dayaya inta awoodayda ah inaan labada dhinacba aan maaragtay si wanaagsan oo daacadnimo leh oo aqoontayda aan la kaashanayo, wixii aanan anugu garanayna, aqoontooda kooban aanay garanayna, cidda u ehelka ah ee u aqoontaha inaan la kaashado, inaan maaragtay aanay halkaa baylih aanay ka iman, bulshadii soo dooratayna aanan ku ridin maaragtay niyadjabe, ay iyaguna noqdaan dad igu faanoo maaragtay halkii sidii tusaale fiican u noqda. Marka waa saasaan rajaynaya haddii la yidhahdo maaragtay aan ku guulaysto. Baarlamaanku dee adeegyo fara badan buu ayuu qabtaa. Waxaa ka mid ah iminka in baarlamaanada kale caalamka inuu baarlamaanku xidhiidh la sameeyo, oo laba sababood awgoodba. Mid hore waxa weeyaan dee dad ictiraaf doonaya, wadal ictiraaf doonayaynu nahay. Marka in layna barta oo inu baarlamaanada caalamka la xidhiidhna waa kow. Waxa kaloo muhiim inoogu tahay waxa weeyaan aqoontooda iyo waaya aragnimadooda inaynu ka faa'iidaysano, iyaga laftooduna laga yaababa inay inaga faa'iidaystaan marka ay maaragtay. Marka waxyaabahaasoo dhan kolley dee golaha wakiiladu wuxuu yeelanayaa dee guddiyo: guddiga arrimaha bulshada, guddiga dhaqaalaha, guddiga caafimaadka. Marka in guddiyadaasi ay maaragtay ay dee maaragtay laga wada howlgalo. Marka aniga waxaa iga go'an intaan halkaa haddii Alla yidhahdo Ilaahay igu guuleeyo inaan wixii tamartayda ee aan isleeyahay waad maaragtay awooddaada inaan ka qabto halkaa, iyo weliba wixii kale ma garanaysaa dheeraada bulshada, inaanan ku koobnaanun maaragtay baarlamaanka iyo gobolka, inaan wixii kale bulshada wuxu taraya kale ee aan ka qayb qaadan karo inaan galo.
Waa hagaageen. Waxyaabaha dee mas-uuliyadda saaran ee kale ee baarlamaanka ba golaha wakiiladu dee kulley, Cabdillaahi, way badan tahay. Maxaad is leedahay adeegyada arrimaha bulshada, jideedka, caafimaadka, waxbarashada waad ku maamuli doontaan, waad ku kantarooli doontaan, waad ku dabageli doontaan wasaaradaha iyo hay'adaha kale qusayso shaqadaasi? Maxaad is leedahay Waa shaqo aad niyadda see uga haysaan ama gaar ahaan adu aad uga haysid ee inaad la xisaabtanka noocaasa aad samaysid oo bulshada aad u qabatid si aan hadhow waxqabad fiican iyo sumcadda iyo shaqadii runtii bulshadu ay ku egmatay aad uga soo baxdid?
Waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Caafimaadku waxyaabaa dee ugu muhiimsan bini'aadmiga. Haddaanu caafimaad jirin, dee nolol ma jirto. Waad aragto waddankeenna runtii waxyaabo fara badan ayaa xagga caafimaadka dee ka qabiyaa, ama ha keento saboolnimadaynu saboolka nahay, dad itaalyar nahay, ama ha keentaba dadka xirfadlayaasha ee waxaan ka shaqeeyo ama dawooyinka laynoo keeno ha noqoto. Waa hawl runtii u baahan in wax badan badan laga qabto oo aan insha Allahu tacaala ku tala jiro inaan wixii maaragtay aniga awooddayda inaan ka qabto. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta waxbarashada. Waxbarashadooda iminka aragtay in jaamacadahayna aada u fara badan yihiin, ay u baahan yihiin laakiin in la tayeeyo iyo xirfadaha kale, waayo iminka dhallinyaradeenniyo wada jaamiciya, wada degree master haysta ayaa haddana aad arkaysa wada camal la'yi. Haddaad si alxanle u baahato ama aad nijaar u baahato, nin ajnabiyaa joogo ka shaqaynaya. Marka waxyaabaha aynu u baahannahay waddankeenu iminka aada ugu baahan yahay waxa weeyaan xirfadaha noocaasa, ama electric ha ahaato ama plumbing ha ahaato ama ma garanaysa nijaar ha ahaato, waayo intaasoo arday oo soo baxaysa hadday xirfadaha caynkaasa baran lahayd, may camalaanimay dhacdeen. Marka inaynu halka maaragtay aynu focuska saarayno jaamacadaha, inuu qofku master sito, inuu PhD sito, inuu sito, in la sameeyo bulshada iyo dowladduba ay isugu tagaan inay maaragtay aynu samayno vocational training ay dadku sanad 2 sannadood ku bartaan, dabeetana ay qofkii markuu 2 sannadood ku jiro ama 3 sannadood ku jiro uu markaa uu ka shaqo tegayo, markiiba shaqo hore ka gelayo. Waayo iminka xataa rinjiila haddaad doonto, waxaad arkaysaa rinjiila ajnabiya. Haddaad dhismayaasha ka socdo iminka magaaladan Hargeysa aynu joogno aad eegto, gidda waxa ka shaqeynaya wada ajnabi weeyaan. Marka runtii meelayowga u baahan inaynu culays ka saarnaa waxa weeyaan inaynu dadkeena xirfad barno, dhallinyaradeenna xirfad barno, si aynu uga maarano ajnabiga faraha badan leh dee inagoo dadkeennii ay bilaa camalkayan ay qabanayaan iyo dadkeennii dhallinyarada ahaa dee iska fadhiyoon camal hayn, si ay maaragtay ay shaqo u helaan, inaynu arrinkaa maaragtay aad loo xoojiyo. Marka waxyaabaha aan isleeyahay aad iyo aad bay u baahan ay mudan yihiin in haddaan meeshaa tago aan maaragtay aan ka howlgalaya ka mid tahay taasina.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii ee barnaamijka Xog Waran oo murashax Cabdilaahi Muuse oo runtii ka tirsan murashaxiinta u tartami doona golaha wakiilada gobolka Saaxil nagu soo foolgala doorashadaasi. Halka wuxuu inala wadaagay runtii taariikhdiisii, waxyaabihii ay diiwaangelinta ka qabteen, waxyaabaha uu fili karo inuu bulshada u qaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii uu ku guulaysto kursiga xildhibaannimada ee uu u sharaxan yahay. Gabagabadii baynu soo gaarnay, Cabdulaahowe, dad badan baday ku daawanaya. Fariinta aad halkan aad is leedahay ama talada aad is leedahay ee amba aad la kulantid intii aad wacyigelinta diiwaangelinta ama dadka waxaad ku jirta ooloolo oo magaranaysa, fariinta aad is leedahay dadka taageerayaashaada, guud ahaanba shacabka halkan waad u marinaysaa oo magaranaysaa maanta fariintaasaad kaga tegaysaa barnaamijkani iyo Xog Waran maxay tahay?
Aad iyo aad baan ugu horta mahadnaqayaa bulshada aan haddii aan laba ku ronyay gobolka Saaxila ee aan doonaya inaan maaragtay ka soo baxo sida wanaagsan ee hagar la'aanta ah ee ay la shaqeeyeen. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa. Ilaa iminka sidii aanu ku talagalnay howlihii aanu diyaarsanay ay noogu socdaan, mahadnaq aan la soo koobi karayn ayaan horta halkan uga jeedinayaa. Qof qofna uma yeedhin karo oo runtii waa dad aad u fara badan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin, ilaa Juun baanu bilownay hawshan maaragtay xildhibaan musharaxnimada hawsheeda bishii Juun sanadkiina dhaafay. Ilaa intaana dad fara badan fara badan baa ila shaqaynayay oo hawshan igula jiray. Marka dhammaantood waxaan leeyahay mahadnaq aan la soo koobi karin ayaan idin soo marinaya halkan. Waxaana leeyahay bulshada guud ahaan, marka ugu horeysa, number one, inaynu nabadgelyadeenna ilaashano oo nabadgelyadu tahay ta ugu muhiimsan, waayo halkan maanta maynu fadhinayn interviewgan layma haddaanay nabadgelyo jirin. Waxaa kaloon odhan lahaa oon bulshada guud ahaan odhan lahaa, waxaad moodaa baryahan dambe inay dhaqan inoo noqoto inaynu hayada ajnabiya aynu inta badan wax ka sugno, inaynu inagu isku tashanno oo aynu inagu noqonno inaynu maaragtay waxayna danaheena qabsanno. Biniaadmigu waa run, Caalamku de wuu isu baahan yahay, wuu iscaawiyaa. Hase yeeshee inaynu inagu door bidno inaynu marka horeta waxaynu qabsan karno aynu qabsanno oo aynu maaragtay aynu noqonno dad, waayo dhaqankeennaa ku jiray ku salaysanaan jirayba inaanaynu maaragtay inaanaynu inagu cid kala baryin, aynu inagu waxaynu qabsano dhaqankeennaa ku salaysanaan jiray oo ceeb bay ahaan jirtay inaynu cid kale barino. Marka waxaan qabaa, waxaan odhan lahaa, aan ku talin lahaa inaynu noqonno dad iyagu maaragtay waxooda danahooda iyagu qabsada, isku tashada, inta yaray haystaan wax ka sameeya. Marka intaasaan odhan lahaa, magaranaysa, bulshada guud ahaan.
Wahagaag daawadayaal, barnaamijkaasi Xog Waran intaa ayaanu kusoo gebagabeynaa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti uu ahaa oo aanu runtii ku falanqaynaynay oo nala joogay murashax Cabdilaahi Muuse, oo runtii ka mid ah murashaxiinta ka sharaxan gobolka Saaxil golaha wakiilada doorashada dhowaantan aanu filano in ay Somaliland ka qabsoonto. Waxaan rajeynayaa runtii xogo fara badan oo taariikhdiisu ka mid tahay oo waxyaabaha uu bulshada runtii kusoo kordhin doono, uu qaban doono ayuu inala wadaagay Cabdilaahi. Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijkaasi Xog Warane. Dhammaan filim qaadayaasha iyo dadka muuqaalada hagaajiyeyba waxa iyo anigoo Cali Saxafi aan ka tagayna intaan barnaamijkan oo kale iskugu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdillahi, aad baad mahadsan tahay waqtigaa qaaliga ee aad barnaamijkaasi Xog Waran aadna siisay.